Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Kabtan Cawil Daahir Barkhadle oo ka mid ahaa ciidamada bileyska Somaliland, ahaana taliyihii saldhigga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Marxuumka ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa uu geeriyooday xanuunka suboodaa, isagoona meydkiisa abaaro 11-kii habeenimo la keenay magaalada Boorama. Allahu naxariistay marxuum Cawil Daahir Barkhadle ayaa muddadii ku jiray ciidamada bileyska Somaliland waxuu xillo kala duwan ka soo qabtay saldhigyada magaalada Boorama, waxaana marxuumka si weyn lagu xasuustaa kaalintuu ka qaatay xalinta khilaafyada dhallinyarada wakhtiyadii kooxuu ku badnaayeen magaalada Boorama. Aaska qaran ee maanta lagu sameeyey magaalada Boorama marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socday ciidamada bileyska Somaliland, maamulka degmada Arabsiyo, kani degmada Boorama, saldinta dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, laamaha ammaanka gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay dhammaantood tacsi tiraan in la wadaageen qoyskii, qaraabadii, ciidanka bileyska iyo shacabka Somaliland oo ka baxay marxuum Cawil Daahir Barkhadle oo ka mid ahaa ciidamada bileyska Somaliland.
Geeridii ku timid walaalkeen marxuum Dhamme Cawil Abiib Barkhadle, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, kaasoo xalay ugu geeriyooday mowtulkafla magaalada Gabiley, kadib markuu ku xanuunsaday degmada Arabsiyo oo uu taliyo saldhig ka ahaa. Markii la keenay dhakhtarka Gabileyna ay naftu ka baxday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Cawil Abiib Barkhadle, Ilaahay samiriyey baan ha ka siiyo reerkii uu ka baxay, qoyskii uu ka baxay, carruurtiisii, waalidkiisii, walaalihii iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo qarankaba iyo ciidan weynaha booliiskaba.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cawil. Nin daacada buu ahaa. De maalin walba qof baa saasumuu dhimanaya, qofku maalintiisubuu dhimanayaa. Si mowtalqaflaa buu dhintay. Nin wanaagsanoo daacadoo qalbi furan buu ahaa. Anigu qofkii ugu dambeeyey baan filaya in la hadlaa inuu ahaa inaan ahaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa maanta ehelkii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtii aaskan maanta aan joogno ee Cawil Abiib Barkhad leh. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo.
Cawil Abiib oo ahaa taliyo qiimo badan kama bixin Boorama oo keliya, waxuu ka baxay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna annaga gobol Gabiley ahaan, khaasatan maamulka degmada Arabsiyo. Anoo ku hadlaya afkii duqa degmada Arabsiyo, halkan waxaa jooga dhammaan maamulkii oo wada shaqaynta gaarkaa lahaayeen iyo reer Arabsiyo iyo gobolka Gabiley dhammaan, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay xeraarintii gobolka Gabiley, hadday tahay taliya ku-xigeenkii saldhigga degmada Arabsiyo, dhammaan waxaan ka marakacayaa inuu ahaa qof runtii isku darsaday talo iyo waxa weeye iyo maamul.
Waxa uu ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliska qaranka iyo eheladiisa. Runtii waxa weeyaan geeri naxdin labay ahayd. Innaga wuxuun baa inagu waajibay inaynu ducayno maanta. Xubin muhiim oo naga baxday buu ahaa.
Iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale, tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalkeen Cawil Abiib Barkhad oo geeri naxdin leh oo mowtal khaflaha ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto.
Isaga iyo dadka maanta dhintayba Allah ka waraabiyo, jameecada lagu daray Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo tarakaduu ka tegana samiriya ima Allah ka siiyo, tarakadii ehelku ka tegana samiri ama Allah ka siiyo, dhammaan Somalilandna samiri ama Allah ka siiyo.
Saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay jannadii Firdowsaa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii aan ahaynba Ilaahay annagana samriyeyma hanaga siiyo. Wuxuu ahaa mas-uul dhallinyarada si xooggan uga dhex muuqda runtii.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Walaalkeen taliya Cawil samiriya imaan dhammaanta Ilaahay naga siiyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda nabadgelyada.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boora.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afargeesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*.
Geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.